Soo qoray tan uu dhahay, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalaysto, maba dhashee, ma dhasho waaye. Raagayna uuna siiyey cunug, cunugaas wiilka wuxuu yahay ma naqaano.
Maasha Allah.
Laakiin aniga waxaan ahay qof hadda
Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Alxamdulilah, ilaahow adaa mahad iska leh, Ramadaanka 10kii ugu dambeeyey na dhex muquursiiyey. Mahaddaasi alla ayay u sugnaatay, mid aan la soo koobi karin oo dunida ka baaxad weyn. Asxaabay, sii share gareeya, like-ta iyo commentiga, faraha saa u nuuxnuuxiya dee ahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaasheen Qaaliladan in aan bal shalay, Qaaliladan shalay iyo Qaaliladan maanta in aan ka hadalno. Shalay wixii ay ka hadlaysay iyo maanta waxa ay ka hadlayso, bal inagoo ku dari doono fikirkeenna haddii Alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, aynu wax ka oran doono. Bal aynu dhegaysano walaasheen waxay leedahay.
Qofkaas waa ka xumaaday. Qofkaas hadduu maanta i daawanayo, haysoo qoro, cafis i weydiiso, because nolosheyda qofka keliya aana weli inaa cafiyo niyadeeda soo gelin ayuu ahaa. Laakiin hadduu i weydiisto, qofkaas waan cafin doonaa. Qof inuu ahaa iyo laba kala garan karin.
Qalbiga wanaagsan Cajiib.
Hadda ka hore waxaa arkay dhowr qofood baan dhihi karaa, because mar hore waxbaa arkay qoraal la iisoo qoray, qof iisoo qoray. Haddana qoraal markii aan guursanayay ayaa isagana qoraalkaas haddana waxaa ku arkay TikTok camal. Marka waxaan malaynaa dhowr qofood oo kala duwan. Horta shaah kusoo dhawaada, bismillaah. Dhowr maxaan ku dhahaa, qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Adduunka waxa ugu daran maanta haddaa ay tiraahdo, "Qaaliyey, maxaa saan iskugu dharkaan soo xiratay, aa igu caysid dharkaan maxaa soo," still aniga mugtahay inay caysid adi xaq ma lihid, laakiin waxa igu caysay hadday yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roontaa waxa Ilaahay sameeyey. Hadda haddaa tiraahdo, "Nayaa, waa madoobeeda, maxaa isku caddaysay?" Anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudno. Okay, qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu isoo qoray, tan uu dhahay, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalaysto, maba dhashee, ma dhasho waaye.
Waxaan u malaynayaa hadalkan hadda ka hor baan ka hadalnay, muddo hore uu ahaa, ilaa 5 bilood ka hor buu ahaa, waynuna ka hadalnay wixii fikirkeena. Qofkii maalinkaa sidaa lahaa horta Ilahay waa ka koriyey hadda, alxamdulilah. Ilaah adaa mahaddaa iskale baan leenahay. Bal qeybteeda farxadda waa u tegaynaa, laakiin waxaan rabaa bal qeybtan murugada ah sida ay uga falcelisay. Waxay tiri hadal cajiib ah: wax anigu aan keensaday haddii uu yahay dhar wasakhay haddaan gasho, tusaale ahaan haddii aan, bay tiri, iscaddeeyo oo iscaddayntaas macnaha waa ay dhihi kartaa, bay tiri, maxaa isu caddaysay, jirkaaga u badashay, laakiin bay tiri xataa inaa igu caydid kaama mudni. Taa laftigeeda eeg, waa caqli, kaama mudni waa sax, xaquma lihid in aad maaragtay cay iyo maaragtay aad caydid, laakiin bay tiri wax Ilaahay dhinaciisa ah inaad aniga cay iiga dhigtid waa wax maaragtay ayaan darro ah, ayaan darro, wax Ilaahay uu isagu qadaray inaad aniga igu dhaleecaysid waa wax maaragtay runtii qalbi insaan oo qalbi bini aadan kan ugu adag xataa hadalkaa haddii lagu yidhahdo waxaan u malaynayaa inuu qoyi karo. Hadal cajiib.
Wallaahi aadaan u xumaaday, qofna lama share gareynin. Sababtaas qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas uu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyna wax kala maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay
Hadday oyday baan u malaynayaa.
Qofkaas wuxuu igu caayay aan ka ku fekeray waxay ahaayeen, midda koowaad waxay ahayd, qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid, isaga garantiin miya inuu dhalaayo? Because Haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday. Dhowr qofood hadda ka hor mar horena saasoo kale la iisoo qorta ma dhashmiyaa horta aniga horta
Waa run, hadallada dadku iska yidhaahdaan. Wax badan baanu aragnaa oo goobjoog u nahay ama goobjoog u ahayn oo saasoo kale lagu leeyahay. Weliba xataa waxaad arkaysaa mararka qeybtood in ay dhacdo dadka dadka ugu xiga inay yidhaahdaan, iyadoo hadda waxay ka sheeganaysaa comment, laakiin dadku maba ka fiirsadaanba hadallada qeybtood, kama fiirsadaano sidii inay iyagu isku sameeyaan ama isku beeraan ilmaha oo kale bay hadalka u dhigaan. Marka kama fiirsadaan, waa wax dhaca marka oo dadka dhexdiisa ka dhaca oo mar walba ka dhaca. Marka tan waan ka gudbaynaa. Waxaan rabay tan kale oo farxadda ah. Tani waa tii murugada ahayd, waa xilligii murugada, waa jawigii adkaa, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Soomaali badan baa u ducaysay walaasheen, xilli fiican samadu furan tahay baa waxaa laga yaabaa dad badan bay usoo bandhigtay arrintan. Waa lala murugooday, Ilaahay baa loo baryay. Dad badan baa waxay dhaheen Ilaahow waxaan lagu caayayo uga meel bixi, oo runtii Ilaahow ilmasii ayaa wax badan loo duceeyey. Bal hadda marka qaybtaani waa qaybtii murugada eh, qaybtii farxadda aan u gudbaynaa oo aynu la dabaaldegaynaa insha Allah walaasheen.
News oo weyn aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Marka adimaa bilaabay mise anaa bilaaba dad dadka u sheegaya?
Adikooda hor bilaaba.
Okay, breaking newska nagu soo biiray waxaa waaye Ilaahay mahadiisa. Waxaan dhihi karaa adi ducadii aan noo duceyseen
Iyo ducadan ducaysanay.
Annaga ducadeydii wixii dhan markii isku daro, Ilaahay wuu noo aqbalay.
Maxaa soo baxay?
Waxaa ka soo baxay.
Dadkii lahaa maxaa waxaanoo xoola looga bixinayaa, kuwii lahaa Raaga Cabdi waa khasaaray, hahey waa ku taagantahay hadda yaa. Macnaha arrin weyn baan idiin wadnaa oo idiin sheegaynaa. Arrintii weyneed waxay noqotay maasha Allah inay uur leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddana Ilaahay aynu uga barino in Ilaahay uu adkeeyo insha Allahu, indha nabada oo nabad qabana Ilaahay uu ka dhigo si ay ugu ildoogsadaan, ugu ilqabowsadaan. Aynu kusii soconno, kolba way faraxsan yihiin, farxadda inaynu kala qayb qaadanana waa munaasib.
Asxaabta miskiintii Axmed ahayd waxa ay la xanuunsaneed oo muddadan xataa Faruurtan xitaa ujeeda waa laiga soo baxa, wax ii hana ma jirto, alxamdulilah.
Hawada dhan uga maqneen.
Sanadkan waxaan dhihi karnaa aniga Raaga waxaa nahay sanadka oo noogu farxadda badnaay. Insha Allah waxaa rajeynaynaa maalin ka farxad badan waa sugeynaa.
Haddii Alla idmo.
Waxaa jirtay waa tii aa ogeydeen hadda kahor lagu dhihi jiray qaali ma dhasho waaye oo aa idinla wadaagi jiray. Dad badan baa hadalkaas ka xumaaday, dad badan baa isoo duceeyey, still wixis igama uusan joogsan. Dad badan aan arkay still.
Weli dadaa
Waa sii wadeen miyaa?
Dadkaas dadka haa. Marka waxbana uma qaban, waa iska daayay, laakiin Ilaahay wuxuu maantay ama caawa aan idila soo wadaagayna uuna siiyey cunug. Cunugaas wiilka wuxuu yahay ma naqaano.
Maasha Allah.
Laakiin aniga waxaan ahay qof hadda oo Ilaahay ku israaqay.
Alxamdulilah.
Calaamadii liigu sheegaaye ee ma dhashana waaye Ilaahay iigu bedelay. Sababta idilahaayo cunuga maanta korka kuma haysti, laakiin alxamdulilah Ilaahay calooshiida uu ku beeray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noo caddaysay in ay uur leedahay. Ilaahay baa mahaddaas kale. Muuqaalkan wax kale ugama jeedo in aan farxadda la qaybsano, sababtoo ah sidii aan horay murugada ula qaybsanay, insha Allah dad badan oo janaalkeena ka arkay ay u duceeyeen, kuwo badan oo janaalkeeda ka arkay ay u duceeyeen. Macnaha runtii social media maalinka ay ka hadashay, janaalada dhan Soomaalida way soo qaateen, waa laga hadlay, aad baa dadka Soomaalida ugu duceeyeen, sababta oo ah waxa gabadhaa ereyga ay dhibsanayso oranayay waxay ahaayeen dad gaara, dad khaasa, farakutiris ah, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, dad noocaasa. Laakiin dadka u duceeyey, markii laysku daro janaalada inta muuqaal laga daawaday, milyan kor bay u dhaafaysay. Dadkaa Soomaalida ah haddii dhowr boqol oo kun u duceeyaan, kuwa carabkooda la saaran yahay baa jiro oo ma garanaysaa ducadoodii la aqbalay. Ilaahayna waa kan riyadii ay ku riyoonayeen iyo caydii la caayay. Horta riyadii way heleen, caydii la caayayna Ilaahay wuxuu ku daray dabayshu ku daray. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddana dhammaanteen, war aamiin dhaha, in Ilaahay uu ilmihii oo soconaya oo wiil ama gabar wixii Ilaahay ku irsaaqo hadba kuu noqdo, ilmuhu ku irsaaqo, inaynu aragno insha Allahu tacala. Tiri dhakhtar baan tegey, waana isa soo baaray, already waa sugan tahay.
Ma dhashana waaye Ilaahay iigu bedelay. Sababta ay idhahayo Maanta korka kuma haysti, laakiin alxamdulilah Ilaahay calooshiida uu ku beeray.
Taas waa gudaysa. Alxamdulilah.
Waa arkay yani cadeemaha sida lagu garto kale, waa isoo baaray, dhakhtaraan tegey, waan xanuunsaday horta muddaa xanuunsanaay. Ani markaas uma malaynaynin inaan uur leeyahay, waxyaabahaas dhan niyadeeda kuma jirin. Safar aa iska aaday, wataa Dubai aa aaday. Dubai anoo joogo ayaa maxaan ku dhaha xanuunka ay qabtay. Weliba ma ogaa lahayn adadad asxaabteeda ku dhow ama dhakhtarada waxaas u yaqaaneen.
Xanuun caafimaad waaye.
Ani gaas cudur la dhahaa maaragtay aada ii dhibo, gaaskii la umalaynaya xanuunkii.
Hilfaha u lahaa.
Ilaahay amarkiisa daawo gaasa soo qaatay, meel dhaktar oo Soomaaliya aa tegay, daawo gaas isii dhahay. Daawadii gaaska weliba looma ogola dadka uurka leh. Gaaskii aan isku daldalay, iskala mataqaaniin daawada gaaska. Maalin dhan aan matagaaye, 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 matagaaye. Raagaa usoo sheegay, wax ku dhawa xanuunsanaay. Raaga xitaa waxaas asi laftigiis kamuusan shakin, gaaskii iyo waxaas loo malaynayo. Ilaahay amarkiisa dad oo asxaabteeda ila socdeen ayaa maxaan ku dhahaa waxay ugu dhaheen qaali cunto ma cuni karto. Cuntadii dhibsaday magaalada Dubai oo dhan aan soo nacay markiiba. Oo meeshana waxa u tegay wax kala maaha, inaan dukaan aan usoo adeegto wixii cunto sii waaye, banaanka u bixi waaye, cunta cuni waaye.
Adeegii wixii aa ka qasmay.
Asxaabtii maalinka ma habeen kamid ah waxay dhaheen qaali soo bax, meela ku geynayna, cuntana la socona, waxaan dhama cuni kari. Cuntadiina dhibsanaya ay arkeen, waxay u dhaheen waxbaa jiro bahalka testiga oo maaragtay uurka lagu fiiriyo meel igala sii mareen. Waxay dhaheen hadda isku fiiri.
Iyada weli ma soo marin hawshan, mana taqaan. Marka ma garanayso gaaskii xanuunkan haya, gaaskiiba isaga qaadatay, ma fahmi karto. Waa sax, ma fahmi karto. Marka gabar baan qisa aan kaga sheekeynaya Baarlin Official baa waxay ahayd, gabar baa nin guursaday, muddo yar buu qabay, muddo yar kadib Ilaahay uur bay yeelatay. Ninku nin xoogaa nin weynna wuu ahaa, xanuun baa ninkii ku dhacay. Marka gabadhii uur bil iyo bara bay yeelatay, xanuun baa ninkii ku dhacay. Ninkii Ilaahay xaggiis ragnimadii o dhan baa ka guurtay markaa, finish. Okay, gabadhii uur bay yeelatay, uurkii bay ilaa 9kii bilood bay dhashay, ilmay dhashay. Gabadha hooyo la-aan bay ku kortay, rajay ahayd, aad baa loo dibin daabiyeeyey. Waa qiso aad u xanuun badan oo Baarlin Official ku jirta. Marka hooyo u sheekaysa may helin, gabar walaaloo u sheekaysa may helin, gabdha ay farxad la qaadato oo wax ka sheekeeya may arag. Waxayba u qaadatay haddiiba naagtu uur yeelato ay ilmo dhasho oo khalaas in halkaa laga maro, banaankaa laga seexdo oo meeshaas oo ma garanaysaa. Ilaa macnaha 4 sano iyadii dhibaato loo geystay oo la yidhi kiniin bay cuntaayey oo iyadii loola yimi toos, ilaa ay dhacday in ninka ehelkiis oo ragihii weliba dee walaalkiis inta u yimi uu yidhi hana maxaa kaa qaldan ninkan, sharcigiisii dabadda waa ka kansalay si uu ilmo u dhalay, maxaa kaa qaldan bay tiri buu ku yidhi, oo af cad ah, ma fahmaysaa, uu leeyahay sabab maxaa dhacay, ma dawaa isticmaashaa, waa gabar reer baadiye ah oo waxaaba aan ogeyn. 4 sano bay aamusnayd oo afka ku haysid, macnaha ay iska aamusnayd oo la aamusnayd dhacdadaa dhacday, laakiin xaqiiqdii aysan iyadu sidan in loo dhaqmaba isaga haysatay. Ilmaheediina gabar yar bay dhashay oo 4 sano jir wey, way ordaysaa macnaha, waa cajiib. Marka waxaan ka soo waday ilaa dee markii dambe runta u sheegtay oo tiri dee maxaan uur ku yeeshaa, walaalkaa sariirtaasu iska seexdaa, weligiisna ima soo aadin ilaa waagii waagaas maahaana intii kale halkaas hurday bay tiri, anigu maxaa daawo isticmaalaya, oo si cad isagaga sheegtay. Waa gabar miskiinada baadiye ka timi, waxba aan kala garanayn badan, tuulada inta lagu soo dhibay baadiyihii iyo reer baadiyihii soo dhibeen, hooyo la-aan aabba la-aan ku kortay, 7 sano iyadoo jirta ay ka dhinteen, haddana silic kale magaaladii Shaqaale iyadoo ah ninkaa Ilaahay jeclaysiiyey oo marba reer u tagtagto oo silic ku nool, Ilaahay sheekadaas la kulmiyey, cid u sheegaysa male. Marka Qaaliladan dabcan dee magaalo iyo asxaab iyo kulli way leedahay, laakiin sheekadan waxay ahayd sheeko ku cusuboo aysan garanayn markaa marxaladda meesha ay marayso iyo waxaan gaaskeedii iyadu ay qabtay. Gaasku waa habaarqaba amba waa qabaay, gaaskiibay u qaadatay waxaan haya.
Guriga markaad hoteelka markaad tegay ma isku fiirin, xanuuna zaaid yahaayo. Waxaas dhahay haddana subaxdii ku fiican yahay markii la baaraayo. Reebaadinimadeeda bahalka si loo isticmaalo ku kasa alaabta Nairobi ku kasaano bahalka ilaa daboolo waa laga qaado baasha su dhex geliyo, wax sidoo dhex gelisay maaha, wax yariisa soo baxay.
Baasha ayada in la dhex geliso.
Haa, anoo daboolka ka qaadinaya, daboolkii daboolaas ugu aadanaay designadan ka siinameen alaab caalami ay ku daalinay. Baasha markaa afka saas uga furay aa geliyey, waxay iisoo baxday inaan uur leeyahay. Haddana saas xitaa shaki ay galay because of waxay is dhahay daboolka maadaama aada kooda hore ka furin waxbaa qaldan. Saas xitaa raagaa lasoo wadaagay anoo maaragtay xanuunkiini ahaayo, xoogaana faraxsan sida is dhahay amay kugu noqotaa inaysan jirin camal.
Cajiib.
Adi maalintii haddana sidii u xanuunsanaay.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Adiga sheekadas mar kale idinkaga sheekay doonaa insha Allah. Marka Sida saxda wax walba eh.
Dhammaystiran oo wax dhan ku jiro.
Alaa kulli xaal, hadda Ilaahay wuxuu nagu israaqay cunug cunug.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan leenahay waa aragtaan farxaddaasaan kala qayb qaadanaynay. Ulajeedku wuxuu ahaa aynu u wada ducayno insha Allahu tacaala in Ilaahay indha nabada inta ka dhigo saa uu kala keeno nabadiyo nabdoonaan ay ku yimaadaan ilmahaas, wiil ama gabar hadba kii Ilaahay uga dhigana waa nimco Ilaahay siiyey. Idinkuna maasha Allah loo dhaho, Ilaahay maaragtay aynu u wada barino, aynu u ducayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.